Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like tii, share tii, commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantiin asxaabtida qaaliga ah ee qiimaha badan ee igu soo biiray intii horey la joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay welcome to Open Hands mina communicini waaye. Soo dhawaada saaxiibayaal oo soo farabata oo channelka like saara. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Bal haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo saa thumbnailka iyo titlekaba kusoo aragteen filinkii ahaa Habboon xalqadiisii 22aad ayaa saaxiibayaal waxaa kasoo kordhay waxyaabo halkii aynu u soconay taabanaya, isla markaasina aad iyo aada muhiimo. Waxaa kulmaya Cayni iyo Jamaal oo ka wada shaqeeya goobta shaqo, midba xafiis uu ku leeyahay. Islamarkaasina Jamaal ayaa odhanaya: "Cayniyey, sidan aad xafiiskaaga u qurxisay, anigana kayga maxaad ugu qurxin weyday?" Islamarkaasina waxay leedahay: "Hawl yar maaha, laakiinse waan kuu qurxin doonaa." Iyagoo saa u wada hadlaya saaxiibayaal, waxaa dhowr jeer soo qaraacaya wiilkaasi Jamaal, wiilkii Subeer ahaa, oo doonaya inuu raaligeliyo islamarkaasina uu cafis ka dalbado. Haddaba saaxiibayaal, waxa iyaguna kulmaya Xirsi iyo Jacfar, islamarkaasina ka wada sheekaysanaya arrintii Habboon. Haddaba saaxiibayaal, waxa uga waramayaa Xirsi Jacfar inaana weli Habboon qoyskeedii saxdahaa helin. Halkaasina waxa shaki weyn ka gelaya Jacfar isle Habboon waa walaasha, mar walbana ku taamaya inay Habboon tahay walaashii. Bal haddaba saaxiibayaal, hooyo Amran waxay u imanaysaa hooyadii dhashay, islamarkaasna waxay ka wada hadlayaan in loo guurinayo Jamaal. Waxaanay sheegaysaa inay gabadh ay la jeclaatay guurinayso, aan cid kale ahayne ah Doctor Xamdi. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu ognahay Jacfar iyo Habboon ayaa kulmaya. Jacfar iyo Habboon markay kulmaan, waxay iskugu imanayaan meheradii iyadoo doonaysa Xirsi. Islamarkaasna Jacfar waxa uu soo dhaweynayaa Habboon, isaga oo u yara taataabanaya ama ka yara wareysanaya inay iyagana inaanay ka maqan tahay, islamarkaasina ay dagaaladaasi ku dhimatay ama dagaaladaasi lagu waayey. Waxaanay Habboon ku odhanaysaa: "Insha Allah Ilaahay u naxariisto." Ismahaan waxaa loo keenayaa hadiyad, waxaana u yeedhaya wiilkii yaraa ee ahaa Maxamed oo odhanaya: "Waxaa ku doonaya xildhibaankii eota." Bal haddaba saaxiibayaal, Ismahaan markay saa xildhibaanka ugu timaado, xildhibaanku waxa uu keenayaa hadiyad ku jirta kaado, hadiyadaasi oo ah jukulaato. Way ka qaadaysaa, islamarkaasna marka ay furto, ay aragto, ay inta saa ugu daadiso, ay ku odhanaysaa: "Anigu ma ciyaal baanahay? Waxaanaad ii keentay?" Xildhibaanku u naxaya: "Istaag waryaa, kac, bood, bax, yaan mar dambe ku arkin. Maxaan kuu keenaa? Iga raali noqo, anigu waxaan moodaya inaad jukulaatada jeceshay. Maxaan kuu keenaa?" "Ayaan aniga waxaad ii keenaysaa weydiina, adigu garo." Xildhibaankii mar labaad way ku tuftay Ismahaan, islamarkaasina isagoo ordayo haddana guriga mar labaad ka baxay. Waarinantu waxba walama hadhin kii xildhibaan ahaa. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaa Axmed ayaa waxaa la soo hadlaysa Idil oo ka dareentay in jacaylkeedii uu naaqus sameeyey, islamarkaasina aanu Axmed uba jeedin. Waxay Idil la hadlaysaa Axmed, waxaanay ku odhanaysaa: "Maanta waa maalintii aynu qadada ku ballanay ee kume?" Waxa uu ku odhanayaa: "Message-kan kusoo qoray daawo." Kadibna wuxuu arkaysaa berri inooga dhigoo kale. "May, anigu maanta haddaanad noo imanayn saa inagu kala daabay taagantahayba." Waayo saaxiibayaal, Ister iyo Ismahaan ayaa iyaguna kijadii iskugu imanaya. Inantii Ister waxay wadaa dheeldheel. Waryaa, inantii Isterhayd dheeldheel bay wadaayo. Intay kijadii timaado ay odhanaysaa: "Uf, waxaan urayaa, maxaa dhacay? Waxay sani ya waaryaadhayn." Haddaba inantii filinka soo malaawaashay ayaa saasi u hadlaysa. Islamarkaasna Ismahaan ugu dambeynta intay dhalaasho ay midida kula soo boodaysayo, inantibadoon dhigala qabtahayn ay jikada ka boodaysa. Waar inantan Ismahaan laydhaa waxaa kasoo horeysa gacanta iyo midida oo wada socda, dadka inay qalato unbaa u hadhay. Waay saaxiibayaal, waxa kulmaya waa halkii ugu darnaydbe Jamaal iyo Subeer. Haddaba saaxiibayaal, wiilkii Subeer ahaa waxa uu Jamaal weydiisanayaa cafis, islamarkaasna waxa uu ku odhanayaa: "Walaalkayow, waan ogahay inaan khaldamay oo aan Habboon anigu qarinayay, iska kee cafi, xitaa aniga ayaa ka shaqeeyey inaad Habboon isku soo dhawaataan."
Markaa walaal, waxaan rajeynayaa inaad iska kii cafiso ee waxaan kaa dalbanaya cafis aduu. Ugu dambeynta Jamaal wuu iskaga dhaqaaqayaa isaga oo aan waxba kala hadlin. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaa kulmaya iyaguna Subeer iyo Doctor Xamdi. Waxa uu Subeer uga waramayaa Doctor Xamdi inuu Jamaal la kulmay, islamarkaasina uu doonayay inuu cafiyo oo wixii uu waday oo dhan uu halkaasi iskaga dhaafo, islamarkaasina uu wiilkii Jamaalhaa cafis kasoo dalbaday oo wixii hore ee u suurtageli waayey uu maanta dib ka saxo. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaa iyaguna isku imanaya Habboon iyo Jamaal. Habboon iyo Jamaal waxay ka wada hadlayaan sidii ay qoyskooda magacooda ku heli lahayn, islamarkaasina waxay doonayaan inay hesho Habboon qoyskan ay ka dhalatay hooyadeed iyo aabaheed magacyadoodii. Waxaanu Jamaal u sheegayaa qofka keliya ee ay ka heli karaan inay tahay hooye Amran. Waxaanu Habboon ka ballan qaadayaa inuu arrintaasi isagu kasoo dhameynayo hooye Amran, islamarkaasina uu soo weydiinayo. Habboonna way ku farxaysaa arrintaa, waxaana u sheegaysaa wax kasta oo berigaa jiray, cidda keliya ee maanta lagu ogaan karaya inay tahay hooye Amran. Hooye Amranna waxa u tegaya Jamaal oo islamarkaasina doonaya inuu kasoo dhameeyo arrintii. Haddaba saaxiibayaal, filimku waxa uu marayaa xalqadihii ugu xamaasada badnaa. Kow, wiilkii Jacfar ahaa shaki weyn ayaa aada iyo aada u galay. Haddaba wiilkii Jamaal ahaana iyo Habboonna waxaa la dareemayaa inay isku soo dhawaanayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, Xersi xaaskiisa iyo Ismahaanna waxaa ka dhaxaysa xifaaltan aada iyo aada u weyn, islamarkaasina hooye Amran waxay qorsheynaysaa inay Jamaal u guuriso. Aad iyo aad baa umahadsantihi saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.